بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن. أيها الأحبة الأكارم، cawdan waxa aynu mar labaad isugu soo noqonnay xalqadii labaad ee barnaamijkeenii qurxinta qur'aanka, barnaamijkeena qurxinta qur'aanka ee aynu ku axkaamta qur'aanka iyo tajwiidka aynu ku saxanaynay, si aynu qur'aan quruxsan, qur'aan tajwiid leh, qur'aan hagaagsan aynu u akhrino biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intii karaana inaynu dadaalno, aynu axkaamtii isla toostoosino ayaynu halkan maantoo kaleeto ugu kulannaa. Barnaamijkeennan waxaynu bilaabanay wiigii hore, maantana xalqadiisii labaad ayaynu qaadanaynaa ilaah idankiis. Waxa aynu wiiggii hore ka hadalnay barnaamijkeenna qurxinta qur'aanka bilowgii iyo hordhicii guud ee tajwiidka iyo magacbixinta barnaamijka qurxinta qur'aanka. Waxa aynu u dooranay waxaad ka heli kartaan xalqadii horeeto, YouTube-kay ku jirtaa, way duuban tahay, halkanna toos baad ugala socon kartaan biidn illahi xalaqaad ka dambeeto. Maanta xalqadeennan waxa aynu kaga hadli doonaa insha Allah, inta horeeto intaynan taleefanada u furin dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba, waxa aynu wax ka sheegi doonaa qeybihii aynu u qaybinay wiiggii horeeto tajwiidka qeyb ka mid ah. Yacni waxaynu sheegnay tajwiidku inuu yahay guri saddex laamood leh. Laanta koowaadi ay kasoo baxdo, laanta koowaad ay kasoo baxayso xuruuftii iyo xarakaat alxuruuf. Laanta labaad waxaynu ku sheegnay inaynu ku tarkiisin doono sifaadka laasimka ah ee xarafku uu la dhashay. Laanta saddexaadna waxay noqon doontaa asifaat alcaarida. Si kale markaan u dhigno, waxaynu rabnaa mar walba inaynu nolosheenii exampleska iyo tusaalaha kasoo qaadano si aynu u fahanno darsigeenna oo aynu ugu sii dhowaano dhinacii fahanka. Haddii aynu nidhaahno tajwiidku waa degmo saddex xaafadood ka kooban, xaafadda koowaad waxaa dega yacni makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha, makhaarijta xuruufta iyo xarakaadkeeda, xuruufta meelaha ay ka soo baxayso iyo qaabka loo tashkiilinayo oo shaqalkii ayaa qaabkiisii, qaabkii loo cilaajinayay oo halkaa la degan yahay makhaarijta. Xaafadda labaad waxay noqonaysaa sifaadkiiyo tilmaamaha uu la dhashay xarafku, asifaat allaazima lilxarf, iyagana gooni baynu u cilaajinaynaa. Xaafadda saddexaad oo u dambeysana waxaa degan baynu leenahay asifaat alcaarida aw asifaat gayr allaazima lilxarf, sifaadka xarafkii iyo xaraf kale markay kulmaan dhexdooda ka dhalanaya ee uusan asal u lahayn xarafku, ee uusan asaalatan iyo asal ahaan ula dhalan, sifaadkaas ayaa halkaasna aynu kaga hadli doonaa. Marka saddexdaa qaybood baynu u qaybinay wiiggii horeeto tajwiidka. Qeybta koowaad baynu ka hormaraynaa oo aynu nidhi waxaynu ku cilaajinaynaa, aynu ku daweynaynaa oon kaga hadlaynaa makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha. Iyadaynu laba u kala qaadaynaa. Yacni waxaan leenahay halkan waxaa qeybtaas waxaa degan makhaarij alxuruuf, yacni baabkaasi wuxuu ka hadlayaa makhaarijta xuruufta, xuruuftu meelaha ay ka soo baxaan. Wuxuu kaloo ka hadlayaa xarakaat alxuruuf, xuruufta iyo qaabka loo shaqlo, shaqalka iyo inta la akhriyayo, miqdaar alxaraka, xarakaat alxuruuf alcarabiya waa imisa, yacni shaqalada carabigu intee bay noqonayaan, ma sida soomaaliga oo kaleetaa shan mase waa saddex, meesheedaynu kaga hadlaynaa. Waxa aan ku hormarayaa marka qeybta koowaad, inta aanan mustamiciinta iyo mushaahidiintaba aanan u furin teleefonka, waxa aan leenahay xuruufta waxa ay ka soo baxdaa 17 makhraj bay leedahay. Makhaarij alxuruuf, xuruuftu meelaha ay ka soo baxaan waa 17 makhraj. 17-ka makhraj baynu waxaan rabnaa inaynu qaab kaleeto aynu ku fahmi karno iyagana uga hadalno. Waxa markii xaraf lagu yidhaahdo waxaad fahmaysaa inuusan halkan dhaafayn xarafku. Xuruuftu halkaa dhuunta abay ka bilaabanaysaa, dhuunta meesha ugu shishaysa ilaa aad bishimaha soo gaartid, inta u dhaxaysa ayay degan yihiin. Shan xaafadood baynu xuruuftii mar kale kala dejinaynaa, ama waxaynu kala dejinaynaa shan dhismo, shan cimaaro ama shan guri.
Guriga koowaadi wuxuu noqon doonaa mid u dhexeeya guryaha oo meel dhexe ku yaala. Ka labaadi wuxuu noqon doonaa dhuunta, dhuunta meesha ugu shishaysa ilaa iyo meesha ugu sokaysa aad kasoo gaartid waxaa la yidhaahdaa waa makhraj, xuruuf baa kasoo baxda. Waxaan leeyahay waa mowdic ay ku yaaliin ciddat makhaarij, makhaarij dhowraa ku taala. Carabka makhaarij baa ku taal, bishimaha makhaarij baa ku taal, wahaakada. Shan xaafadood marka aynu dhinaahno oo ra'iisiya ayay makhaarijtu kala degan tahay. Aan kuu soo koobo, 17 makhraj ayaa xuruuftu ay leeyihiin. Xuruufta alifbeetka carabigu markooda horeeto iyagoo 29 xarafa, marka alifmedkii aynu ku darsanno 29kaas xaraf, waxa aynu rabnaa inaynu dejinno 17 meelood. 17 meelood bay kasoo kala baxaan. Macnaha halkaa waxaad ka fahmaysaa tirada xuruufta iyo tirada makhaarijtu inay kala badan yihiin. Marba haddii ay kala badnaadeen tiradii makhaarijta iyo tiradii xuruuftu, waxaad fahmaysaa in xuruufta qaarkood ay meel wada degi doonaan oo qaarkood ay isku makhraj noqonayaan. Kuwaas meesha wada degay si loo kala saaro oo yacni ay kala duwanaani soo baxdo, waa in tilmaan la helo. Markaasaa sifaadkii aynu u baahan doonaa. Marka saasaynu u soconaynaa ilaa aynu gebagabada ka gaarno biidni illaah. Inta aynu darsigeenna sharaxanaynona waxaa inoola socon doona tadbiiqii iyo dhaqangelintii iyo practiskii. Waxa aynu maanta rabnaa inaan ka hadalno marka 17kii makhraj ee xuruuftu ay lahayd, waxaynu kala dejinaynaa shan mowdic ama shan meelood. Mowdica koowaad waxaa la dhahaa jawfu lxalqi waalfam, yacni uurku jirta afka iyo dhuunta. Dhuunta meesh tuubadaa furan ee afka iyo dhuunta ah, intaasoo dhan alkhalaa'i daakhili lilfam, hawadaa dhexe oo dhan waxaa ka soo baxaya xuruuf loo yaqaano xuruuf almaddi thalaatha. Xuruufta medka ee saddexda ah waxay ka soo baxayaan alkhalaa addaakhili lilfam ama jawfu alxalqi waalfam, xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Oo marka aan akhriyayo, yani xuruufta medkoo saddexda ah aynu qeexno. Marka xuruufta medkoo saddexda ah waxa weeye alif reeban oo xarafka ka horeeya kor dhigan yahay, alif reeban oo xarafka ka horeeya kor dhigan yahay. Maa, maa, qoo, jaa. Markaad maa akhriyeysid, wamaa adraaka, maa, maadaas waa miim kor dhigan oo xarafka ka dambeeya uu yahay alif reeban. Yacni waa shaqal dheeraha meeshii aynu ka dhihi jirnay Soomaaliga, shaqal dheere oo kordhig ah, alif reeban oo xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay, waxa uu ka soo baxayaa hawadaa dhexe, aadi mayo sanka, meel kalena tegi mayo. Marka aan akhriyayo marka wamaa, wamaa ma dhahayo wamaa oo inta sanka inta aado aan sanka ka soo saaro wamaa adraaka ma akhriyaye, waxaan akhriyayaa wamaa, maa, wamaa, maa adraaka. Alif reeban oo xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay waxa weeye waa xarafka koowaad ee xuruufta medka ee saddexda ah ee gudahaas khalaa daakhili lilfam degan. Xarafka labaad waxaa la yidhaahdaa waa ya reeban, ya reeban oo xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay. Waa shardi in xarafka uu reebanaado, xarafka ka horeeyana uu hadduu alif yahay kor dhignaado, haddii ay ya tahayna uu hoos dhignaado. Ya reeban oo xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay marka aynu akhriyayno bismi illaahi araxmaani araxiim, xiim, xiida aad jiidaysid waa xa hoos dhigan oo ya lagu reebay, yacni ya-du waa reeban tahay, hoos dhigna waa ka horeeya. Maadaama hoos dhig ka horeeyo, ya-daa booska ay ka soo baxaysaa sanqada ma aha ee waa hawadaa dhexe weeye. Oo waxaad arkaysaa walaalaha qaarkood inay akhriyayaan bismi illaahi araxmaani araxiim, xiim buu oranayaa oo sanku aadi qofkii, macnaha wuxuu marinkii ka leexiyey ama booskeedii uu ka kaxeeyey yaa-dii madiyada ahayd meeshay kasoo baxaysay meelaan ahayn buu kasoo saaray. Marka uu yidhaahdo raxiim, ee waxa sax ah raxii oo aada hawadaa dhexe ka soo saartid, Ee aysan sanka kaa aadin. Xarafka saddexaad ee xuruufta medka oo saddexda ah ka mid ah waxa weeye waaw reeban oo xarafka ka horeeya uu godan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu nuu nuu. Marka aan leeyahay, haddii aan idhaahdo aamanuu oon sanka aado aamanuu, waxay iga noqonaysaa inaan ka soo saaray wowgii sanqada, wowgii medka inaan sanqada ka soo saaray, waana qalad. Yacni sida saxda ah waxay noqonaysaa in hawadaa dhexe uu ka soo baxo aamanuu, aamanuu nuu, walaysat aamanuu ma aha. Xuruufta medka oo saddexda ah oo aynu niri waa alif reeban kan koowaadi, alif reeban oo xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay, kan labaadna uu yahay ya reeban oo xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, kan saddexaadina uu yahay waaw reeban oo xarafka ka horeeya godan yahay. Xuruuftaas medka ee saddexda ah booska ay ka soo baxaan waa alkhalaa addaakhili lilfam. Afka markaad fiirisid, carabkaaga iyo dhabxanaga halka u dhaxaysa bay dhex maraan xuruuftaasi ilaa ay socdaan dhuunta meesha ugu shishaysa, ama xagga kasoo bilowo dhuunta meesha ugu shishaysa ilaa aad bishimaha ka timaadid. Yacni meesha cabitaankaagu uu marayo inta aan dhuunta la dhaafin, halkaa ay hawada soo marto ayaa waxaa kasoo baxaya xuruuftaas medka ee saddexda ah. Booskoodu maaha sanka. In badan baan ku celcelinayaa, liannu marka aynu tadbiiqa dhex galno waxaad arki doontaa in badan oo sanka ka raadinaysa ama sanka ka akhriyaysa. Xuruufta medka ee saddexda ah waxay kasoo baxaan baynu nidhi jawfu alxalqi waalfam, waa qeybta koowaad. Halkaa intaas meel iigu xir, yacni shan cutub ayaan kuugu xirayaa xuruufta makhaarijtooda. Cutubkii koowaad baynu hadda ka gudubnay, oo yacni qeybtii koowaad ama xirmadii koowaad ee shanta xirmo ka mid ahayd ayaad ka gudubtay. Xuruufta medkoo saddexda ah waxay kasoo baxayaan hawada dhexe ee afka iyo dhuunta. Xaafadda labaad ama qeybta labaad ee ay degan yihiin makhaarij alxuruuf waxaa la yidhaahdaa alxalq, waa dhuunta nafteeda. Dhuuntu halkanay ka bilaabataa, halkanna way ku dhammaataa, ama halkanay ka bilaabataa, halkanna way ku dhammaataa. Yacni dhuuntaas tuubadaa dheer ee qofka dhuuntiisa ah ayaa waxaa kala degan xuruuf, waxaa ku yaala makhaarij saddex ah. Makhaarij alxuruuf waxaynu sheegnay guud ahaan waa toddoba. Kii koowaad wuxuu ku yaalay hawadaa dhexe ee aynu nidhi waa alkhalaa addaakhili lilfam, waa gudahaas jawfu alxalqi waalfam aynu ku sheegnay, waa urkujirta afka iyo dhuunta. Intaa dhexe xuruuftii medkoo saddexda ahayd baa deganayd, waa makhraj. Halkaa makhrajkaas ii dheh. Saddex makhraj oo kaleeto dhuuntay degan yihiin. Makhraj meesha dhuunta ugu shishaysuu degan yahay, makhrajna wuxuu degan yahay dhuunta meesha dhexe, makhrajna wuxuu degan yahay dhuunta halka ugu sokaysa. Halkaana saddex makhraj baa kaaga tegay. 17kii afar ka mid ah baynu maanta insha Allahu sharxaynaa. Markaas waxaa inoo hari doona 13, iyagana xalaqaadka dameeto baynu kaga boganaynaa. Kuwa dhuunta ka soo baxa marka aynu haddaba dul istaagno, saddexda makhraj ee dhuunta ku yaala, makhraj waa makaanu khuruuji alxarfi, makhrajku waa meesha xarafku uu ka soo baxayo. Saddex meelood oy xuruuf degan tahay oy ka soo baxdo ayaa waxay ku yaaliin dhuunta. Meesha koowaad laba xaraf baa ka soo baxa, meesha labaad waxaa ka soo baxa laba xaraf oo kale, meesha saddexaad oo u dambeysana waxaa ka soo baxaya laba xaraf oo kale. Bimacnaa saddexdaas meelood ee xuruuftu ay kasoo kala baxaan ee dhuunta ku taalla waxaa kasoo kala baxaya lix xaraf oo labalaba u degan. Dhuuntii marka aynu cimaarad dheer ka dhigno, waxa aynu dhihi karnaa waa dabaq ay ku yaaliin saddex guri, guri walbana waxa degan laba qof. Xagga dhuunta ugu shishaysa waxaa kasoo baxaya oo kasoo soofa, waxaa kasoo baxa dhuunta meesha ugu shishaysa alhamzatu walhaa, hamzada iyo ha'da. Ha iyo hamza waxay kasoo baxaan dhuunta meesha ugu shishaysa. Xarafka haddaad rabtid inaad makhrajkiisa hubsatid, waxaad samaynaysaa inaad xarafkiioo reeban ood alif Ka hormarisay ama hamsat wasli ha noqdo, yacni xarafkiioo reeban oo mutaxarik uu ka horeeyo, hamsat wasliba ha noqdee, ayaa waxaad ku helaysaa makhrajka saxda ah ee xarafka. Makhrajka saxda ah ee xarafka marka aad rabtid inaad ogaatid, waxaad samaynaysaa xarafkiibaad reebi, xaraf kale oo alif oo kaleeto ama alif hamza ama alif med xarakaysanna waad ka hormarinaysaa. Waxaan leeyahay alif hamsat wasli xarakaysan ayaad ka hormarinaysaa. Xarafkii reebanaa halka codkiisu uu ku dhammaado waa meesha uu ka soo baxo. Bimacnaa marka aan idhaahdo ih ih ihdina oo kaleeto, ih, halka codkaygu uu ku dhammaaday waa meeshii ha'du ay deganayd. Ihdina asiraata almustaqiim tusaale ahaan. Haddii aan idhaahdo laa ya'luunakum khabaala, laa ya'luunakum, ya'luunakum, tu'minuuna, tu'minuuna, laa ya'luunakum, ya, marka aan qabto oon reebo xarafkii, waxaan u tegayaa xaythu yakuunu lmakhraj, meesha makhrajku uu yahay, halka xarafkaasi uu ka soo baxayo ayaan gaarayaa oon u tegayaa. Marka dhuunta meesha ugu shishaysa waxaa ka soo baxa alhamzatu walhaa, hamzada iyo ha'da ayaa waxay ka soo baxaan dhuunta halka ugu shishaysee xagga xabadka xigta. Dhuunta bartamaheeda iyo halka dhexena waxaa ka soo baxaya cayn iyo xa, ama xa iyo cayn ayaa waxay ka soo baxaan dhuunta meesha dhexe, oo waxay noqonaysaa iyadana ax. Marka aan idhaahdo ax ax ama ac ac ac, waxaan u tegayaa xarafkii positionkiisii. Acmaalahum, acmaalahum, in xarafku uu meeshiisa ka dego oo uu hoos u dego waxay kaa noqonaysaa hamza, oo amaalahum bay kaa noqonaysaa. Inuu kor kaaga soo kacona lama rabo, waxaa la rabaa in positionkiisa aad ku sugtid, meeshiisa inaad ku sugtid ayaa la rabaa. Makhrajka saddexaad ee u dambeeya waxaa ka soo baxa, waxaa la yidhaahdaa waa adna alxalqi, dhuunta halka ugu sokaysa, mima yali alfam, oo dhinaca afka soo xigta. Waxaa ka soo baxaya iyagana xuruufta kale ah ghayn iyo kha. Ghayn iyo kha waxay ka soo baxaan halkan soke. Ghaynku wuxuu soo baxayaa dhuuntaadoo aan aadan qafilin. Dhuuntu way furan tahay. Aq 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 akh akh. Qaaf baa kusoo xigi doona hadhowdii oo dhuunta aad xiraysid. Yani waxaan u leenahay dhuunta fur ghaynka, qaafkii oo dhuunta aad xiri doonto baynu arki doonaa insha Allah marka aynu xuruufta lisaanka iyo carabka galno. Idan waxa aynu khulaasat alqowl ay noqonaysaa, dhuunta waxaa ku yaala saddex makhraj, dhuunta waxaa ku yaala saddex meelood ay xuruufi ka soo baxaan, meel kastana laba xaraf baa ka soo baxaya. Dhuunta halka ugu shishaysa, aqsa alxalqi, waxaa ka soo baxaya labada xaraf ee hamsada iyo ha'da. Adna wasat alxalqi iyo dhuunta meesha dhexena waxaa ka soo baxaya hayn, cayn iyo xa, cafwan, cayn iyo xa. Dhuunta meesha ugu sokaysa ee soo xigta dhinaca carabka iyo afkana waxaa ka soo baxaya ghayn iyo kha. Xuruuftaas oo aynu boosaskooda dejinno oo aan mid walba meeshiisa ku hubsanno, waxaynu insha Allahu ku gaaraynaa. Yani dabcan xuruuf baa wada degan, xuruuftaas wada degan hadhow tilmaamaha kala saari doona. Marka aynu sifaadka galno ayaynu iyaguna waxa ay ku kala hari doonaan iyo qaabkay u kala harayaan iyo meelahay ku kala harayaan aynu ugu tegaynaa sifaat alxuruuf marka aynu ka hadlayno. Idan darsigeenna maanta insha Allahu waxa uu ku koobnaan doonaa labadaas xaafadood ama labadaa mowdic ee ay makhaarijtu kala degan yihiin. Mowdica koowaad wuxuu ahaa jawf alxalqi walfam, waa meesha waasaca ah, waa dhuuntaa iyo afka dhexdooda, dhuunta iyo afkaas inta gudaha uurkujirta ah ee u dhexaysa meesha hawadu ay marto, makhraj muqadar baa la yidhaahdaa. Waa makhrajkaa dheer oo xuruufta midko saddexdaa ay kasoo baxaysay. Makhrajkan ama mowdica labaadi wuxuu ahaa Alxalq, dhuunta, oo aynu niri iyagana waxaa degan saddex makhraj oo mid walba laba xaraf ay degan tahay. Saddexdaas makhraj oo mid walba labadooda xaraf aynu ka soo saarnona, insha Allah waxaynu ku gaaraynaa in aynu xarafkaas makhrajkiisii ka soo saarnay, sifaadkiis iyo tilmaamihiisu markay inoo raacaan oo aynu tajwiidka isla wada dhammayno, tadbiiqeennana aynu ku wadnona, waxaynu gaaraynaa insha Allahu inaynu akhrino Qur'aan quruxsan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Daqiiqadaha soo socda waxa aan furi doonaa biidni Illaahi khadka teleefonka si ay u akhriyaan dadka mustamiciinta ahi qiraa'ada, laakiin insha Allahu juskii intii maanta aynu ugu talagalnay ayaan marka horeeto anugu akhriyayaa insha Allah. Wa acuudu billahi min kalimat ana awal man qaalaha Ibliis. Aniga akhrin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, intii karaankayaan akhriyayaa, idinkuna intaad awoodaan baad akhriyi doontaan. Waa isula toostoosinaynaa, waa isu celcelinaynaa sida caadada mar walba inoo ahayd. Waxa aan maanta akhriyayaa shanta aayadood ee ugu horeysa Suurat Albaqara. Intaasaa muqararkeenu noqonayaa. Maalintii hore waxaynu akhrinay Suurat Alfaatixa, maanta shanta aayadood ee Albaqara ugu horeysa aynu akhriyaynaa. Shantaasaynu iska sixi doonaa, axkaamteedana aynu ilaalin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa aynu sidaa ugu soconno. Mar walbana ka boodi mayno, waxa aynu tarkiiska saaraynaa, waxa aynu xoog saaraynaa oo aynu ka raadin doonaa qiraa'adeenna duruusta aynu sharaxnay. Kuwa aynan sharxinay inoo soo socdana waa laga yaabaa inaynu wax ka tilmaano, laakiin waxaynu la sugaynaa meesheeda iyo marka aynu sharaxeeda gaarno. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن شاء الله waxa aan qaban doonaa marka aan furaynaa khadka teleefonka si walaalaha soo hadlaya aynu isula toostoosino, aynu isula saxno qiraa'ada iyo maqtaca maanta aynu insha Allahu practiceka ku qaadan doono. Way inoo furan yihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magac iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waa magacayga Farxiye, waxaan ka hadlayaa Masar.
Xagee ka hadlaysaa?
Masaraan ka hadlayaa, Masar.
Farxiya oo ka hadlaysa Masar. Ka xaggee Masar?
Qaahiraan ka hadlaa.
Alqaahira, maa sha Allah. Okay, Farxiya, maanta waad la socotay dersiga, soo maaha?
Si fiican.
Waad fahantay?
Haa.
Alxamdu lilah. Haye, akhri. Waxaan akhriyeynaa insha Allah shanta aayadood oo ugu horeysa Albaqra.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Farxiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Farxiya.
الذي
Alif, fa'da wax yar ku hako. Alif laam miimkaasna wuu shidan yahay, ee laamka iyo miimkana mid walba lix xarako jiid insha Allah. Alifna fa'deeda waxaa ku jirta sifa la yiraahdo sifat alhamsi, meesheedan ugu tegi doonaa insha Allah, oo ah jarayaani nafas cinda nutqi bilxarf. Marka in yar ku hako iyadana alif laa. Dhalikana dhaalka carabka, dhalika si fiican insha Allah. Dhalika alkitaab, alif soo bilow.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ومما را ra'da weynee bas.
مما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Muf waa fa'dii weeye, xagga hore aan kugu soo sheegay.
وأولئك هم المفلحون.
Maa sha Allah, baaraka allahu fiiki wafataxa allahu calayki Farxiya, Ilaahay ha ku xafido. Aad baa u fiican tahay insha Allah. La soco xalaqaadka dambeetona biidni illah, waa isla toosinayna insha Allah.
إن شاء الله.
Jazaak allahu khayran. Asalaamu calaykum. Insha Allah waxaan u gudbaynaa khadka xiga si aynu isula toosino qiraa'aadka iyo aynu isula toosino qiraa'ada, aynu u akhrino insha Allahu qur'aan sax ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala intii karaana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magac iyo meeshaad ka hadlaysid, Allah ku xafide.
Magaalada Kismaayo kaaga tahay.
Kismaayo ka hadlaysaa?
Haa.
Maasha Allah, magacana?
Sacdiya Cabdixmed.
Sacdiya, waa la socotay dersiga soo maha, Sacdiya?
Haa.
Haye, insha Allah waxaan akhriyeynay maanta shanta aayadood Albaqra ugu horeysa. Inoo bilow biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Shaydaanka mar walba ka naara. Acuudu, acuudu ka bilow.
ألف لام ميم.
Sacdiya. Sacdiya, marka hore shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajim.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ow, Sacdiya wuu ka go-ay, way kusoo noqon doontaa biidni illaah. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Soomaali Channel miya?
Haa walaal, Soomaali Channel weeye.
Waxaa rabay shiiqaa rabay.
Sheekhii baad la hadlaysaa?
Haa, waaye waa.
Yaa waa gartay. Insha Allah waxaan u gudbaynaa khadka xiga biidni illaah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Maxaa ka hadlayaa? Magacayga waa Khaalid.
Magacaagu waa Khaalid. Khaalid, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Maxaa kasoo hadlayaa Sweden.
Khaalid oo Sweden kasoo hadlaya, maasha Allah. Khaalid, magac fiican baa wadataa. Haye, waa la socotay dersiga soo maha, Khaalid?
Haa, waa la socday.
Haye, insha Allah inoo akhri. Acuududa ka bilow, mar kasta acuudu ha ka tegin insha Allah. Bisinka suuradda bilowgeeda, shanta aayadood u horeysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام.
Bisinkii baa ka tagtay Khaalid, bisinkii baa ka tagtay Khaalid. Waa fiican tahay masha.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة
Laa ray ذلك الكتاب لا ريب فيه.
بالغيب ويقيموا الصلاة ومما رزقناهم يوقنون.
خالد، خالد، ذلك الكتاب كسو علي.
ذلك الكتاب لا ريب فيه
لا ريب، لا ريب، بعد يراه خالد.
هدى للمتقين الذين
هدى لل، خالد dhegayso laakiin هدى للمتقين، هدى لل
هدى
ود.
للمتقين
ما شاء الله. هيا.
هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة
الذين يؤمنون،
الذين يقيمون بالغيب
الذين يؤمنون بما، الذين يؤمنون بالغيب
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم يوقنون
ومما رزقناهم
ينفقون
ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة
من قبلك، من قبلك،
من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم
من ربهم
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله خالد aad baa u fiican tahay, waana kasii fiicnaan doontaa biidni illah. La soco xalqad, yaa la soco darsiga insha Allah. Soo ma garan
Walaalkay kula diiba.
Khaalid? Haye, haye, u dhiib.
Walaalkay kula diiba.
Haye abti, haye, u dhiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaa abti?
Muuse.
Yaa
Muuse.
Muuse, magaajaa ku haysaa?
May.
Codka kor u qaad hadda isnoolee. Haye, akhri insha Allah, bilow.
والفجر أخينا.
Yaa
والفجر أخينا.
maxaa tidhi?
والفجر أخينا.
Walfajri.
والفجر أخينا.
Haye insha Allah, koley maanta darsigeena maaha walfajri, laakiin akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر والأيام العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم
Cimaad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baa u fiican tahay Muuse. Haye insha Allah, soo kor, waa kuu duceynayaa, waa duceysan tahay adiga iyo Khaalid iyo familkoo dhan. Dadaala insha Allah. Yaabti haye insha Allah. Asalaamu calaykum. Khadka xiga un baan qaban doonaa insha Allah. Waxaan xasuusinayaa walaalaha dhammaan waxa aynu ha asalaamu calaykum.
Halo. Halo. Calaykum salaam.
Ha walaal, magaciyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waa Juweeriya joogto Kenya.
Juwayriya oo Kenya ka soo hadlaysa.
Haa, waxaa rabaa inaan Quraan akhriyo.
Juwayriya, barnaamijka waa la socotay soo maha?
Waa socdaa.
Haye, waxaan insha Allah maanta akhriyeynay Albaqra bilowgeeda, shanta aayadood oo u horeysa.
أوكي.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم.
Juwayriya.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Juwayriya. Juwayriya, bisin male suuradda?
هلا.
Ha, bisinkii baad ka tagtay, bisinkii acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Okay.
Bisinkaa ku xiga.
هاي بس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
لا. Juwayriya. Juwayriya.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Juwayriya, waad fiican tahay, maasha Allah, codkaagu aad buu u fiican yahay. Way fiicnaan lahayd haddaad isdejisid qur-aanka, tartiib baa fiican inaad u akhridid. Waad boobsiinaysay xoogaa, boobsiiskaasi wuxuu kaa dhuminayaa axkaam fara badan inaad ka tagtid. Marka insha Allahu next time, marka dambeeto, tartiib u akhri. Waxaad xoogga saartaa inaad axkaamta iyo xarafka iyo qunnada, axkaamtii waad garanaysaa saan filayo, insha Allah aada ilaalisid badela ma aad yacni codka xoogga saaraysid. Waa fiican tahay, codkaaguna aad buu u fiican yahay, isagaa iska imanaya markii axkaamtii iyo qunayaasha iyo aad ku hakato ood miqdaarkooda mid walba siiso, waxaad arkaysaa codkaaga oo inta kasii qurux badnaaday. Maasha Allah, aad baa u fiican tahay Juwariya, jazaak Allah khayr. Haye, insha Allah xalaqaadka dambe intaad la socon doontaa biidni illah. Waxaan u gudbaynaa qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid walaal?
Magacay Ducaa Maxamed Daahir.
Maxaa tidhi?
Ducaa Maxamed Daahir.
Ducaa Maxamed Daahir.
Waxaa
Xaggaad ka hadlaysaa, Ducaa?
Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah, meel barakaysan baad ka hadlaysaa. Ducaa, waad la socotay darsiga, soo maaha?
Haa.
Haye, inoo akhri marka Albaqra bilowgeeda, shanta ayadood ugu horeysa insha Allah, tartiibna u akhristid.
Insha Allah.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون
Qaynka weynee bes. Bilghaybi, ghaybi, qaynka weynee.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون
Fiiri. Ducaa, markaad akhriyaysid bil ghaybi, sidii qof xanaaqsan camal. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, bilghaybi, bilghaybi ma aha oo inaad yaraysid lama rabo, oo inaad weynaysid, xuruufta waaweyn buu ka mid yahay. Aladiina yu'minuuna bilghaybi ha sii wad.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من
May, sii soco, ka sii soco, ha ku noqon, ha ku noqon. Wabilaakhirati ka bilow, meel fiican baad ku haye, wad.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u fiicnayd Ducaa.
Xuruufta medka waxaa moodaa xoogaa marmar inay kaa gelayso sanqada, ka ilaali insha Allah. Darsigeennii maanta bilowgiisii bay ku jirtay xuruufulmed. Sanka kama soo baxdo, waxay kasoo baxdaa, yani ma aha khayshuumka meeshay degan tahay ee waa dhuunta, alkhalaa adaakhili lilfam iyo jawf alxalqi walfam. Xarafka xuruufta isticlaha meeshoodaan ugu tegi doonaa. Xuruufta isticlahana inaad weynaysid isku day insha Allah. Bilghaybi oo kale, wadan carbeed baa joogtaa, xuruufta carabiga inaad yani ilaalisid waa isku day insha Allah. Maasha Allah, aad baa u fiican tahay, baaraka allahu fiiki. Khadka xigaan gelaynaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, magaciyo meeshaa ka hadlaysid?
Magacay waxaa la Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed, xagaad ka hadlaysaa?
Luton ka hadlaya.
Yaa walaal?
Luton.
Okay, Luton baa ka hadlaysaa. Waa la socotay barnaamijka, soo maaha?
Haa, soo si fiican.
Haye, akhri balow, waxaad bilowdaa insha Allah Albaqra. Casharkeena maanta shanta aayadood u horeysu ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Shaydaanka iska naar marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ra'daada waxaad moodaa Cumar, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, xoogaa ra'da xooji, nirajiim iyo bismi illaahi araxmaani araxiim, wax yar xoog u yeel ra'da, sifa bayniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
May ra ma akhriyeysid, booskeedii ma tegeysid, waxiim baa akhriyeysaa, wow camalaa u akhriyeysaa. Bismi illaahi waxmaani baa leedahay. Bismi illaahi ra'da waxaad siisaa tawasudkeeda, yani axkaam bay leedahay, meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allah, laakiin bismi illaahi hira baan rabaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Axsant, sii wad.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Lilmuttaqiin, qaafka akhri, muttaqiin baa moodaa qayn waa yani waa qaaf, adigana sidii khadii baa moodaa inaa akhriyeysid. Hudan lilmuttaqiin, qiin khiin maaha, qiin wey, ku celi.
هدى للمتقين.
Maa sha Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
الذين Wad wad, waa fiican tahay.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
Qaafkaaga mar walba, wayuqiimuuna asalaata.
ويقيمون الصلاة.
Wad.
ومما رزقناهم ينفقون.
Maa sha Allah.
والذين يؤمنون بما أنزل إليكم ومما أنزل
Cumar. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما إليك وماها إليكم.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل، ismailin ugu dhawaaq meeshaas, un وما أنزل ها.
وما أنزل
من قبلك، صح.
من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم.
من ربهم، أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك
Min rabbihim, min rabbihim,
من ربهم.
Mir min maaha, nuunkaas ma la akhriyayo, nuunka meesha ku jira waa silent, meesha ka saar.
من ربهم.
Miim iyo ra isku qabo, min rabbihim.
من ربهم. وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah Cumar, waa fiican tahay. Xarafka ra'da insha Allahu waa isla toosin doonaa biidni illaah. Qaafkana positionkiisa waxaad isku daydaa, yani qaafku yuu kha booskeeda kaa tegin. Xagga xifidkana iska xooji insha Allah. Waad fiican tahay maasha Allah, waadna kasii fiicnaan doontaa insha Allah. Maanta waxaynu kusoo gebagabeyneynaa oo miskul khitaam inoo noqonaya Cumar. Inta aynu insha Allahu xalqadeena dambeeto aynu ku kulmi doono wiiga dambeetona, waa aniga Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar iyo tiimka farsamada oo waxaanu idinkaga tegaynaa kulligaya fii ricaayati illaahi wa xifdih. Ilaahay idankiis waxa aynu ku kulmi doonaa xalaqaadkeena dambe inagoo inta ka caafimaad badan, xagga Rabbina u dhow biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa aynu dib uga kulmaynona waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.